Waa qiso dhab ahaantii dadka soo wariyey ay sheegeen in ay tahay mid ay aad ula ilmeeyeen. Bal aan si fiican u dhuuxno qisadan dhacdooyinkeeda. Balse marka hore, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qisadan dad badan ayaa soo wariyey, balse innaguna waxaan idinkuu soo gudbinaynaa sida aan ku maqalnay, maxaa yeelay waa mid mudan. Waxaa jiray nin beeralay ah oo ka shaqaysan jiray beerihiisa. Sidoo kale wuxuu lahaa gaaguuro ama xaamaha alwaaxyada laga sameeyo oo lagu talagalay in shinnidu ay malabka ku dhex samayso. Gaaguuradiisuna Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxay ahaayeen halka uu ka heli jiray irsaaqdiisa. Wuxuuna qabay haweenay uu aad u jeclaa oo iyaduna ay aad u jeclayd. Wuxuuna dhalay oo markaas u joogtay hal gabar oo keliya. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu qadaray in xaaskiisu ay aad u tabaryarayso markii ay dhashay kadib, ilaa ugu dambayntii uu Alle ka oofsaday subxaanahu wa tacaala. Gabadhii yaraydna waxay noqotay mid hooyo la'aan ah. Aabbaheedana wuxuu aad ugu ta'athuray ama saamayn ugu yeeshay geerida xaaskiisa, waxayna ooga tagtay gabar aad u yar oo mujuq ah oo ay nuujin jirtay. Wuxuuna u baahnaa qof u barbaarisa ama u korisa. Kadibna wuxuu go'aansaday in uu guursado. Dadkii qaraabadiisa ahaa iyo asxaabtiisuba waxay kula taliyeen in uu guursado gabar mucayan ah, waxayna u sheegeen in duruufteedu ay la mid tahay duruuftiisa oo kale. Iyaduna waa carmal oo waxaa ka geeriyooday ninkeeda, waxayna haysataa hal wiil oo aad u yar. Sidaas darteeda waad isku habboon tihiin. Kadibna ninkan ayaa haweenaydii doontay oo soo guursaday, waxayna ahayd xaas aad u wanaagsan. Waxayna gabadhii yarayd ugu barbaarisay si wanaagsan oo kalgacayl ay ku dheehan tahay. Kadibna waxay aragtay in mar walba oo gabadhaani ay soo weynaanayso uu ninkaani uu ku sii tacalluqayo ama uu aad u sii jeclaanayo. Qof kale oo sideeda oo kale uu u jecel yahayna ma uusan jirin. Waxaadna moodaaba in uusan arkaynin xaaskiisa iyo wiilkeeda. Wuxuuna noqday mid dhammaan dadka ka dhigaya in ay gabadha khaadimiin ama shaqaale u yihiin oo kale. Kadibna hooyada ayaa waxay bilowday in ay fekerto, waxayna ku tidhi, maxaad u kala saaraysaa ama u kala xigsanaysaa gabadha iyo wiilka? Aniga gabadhaada waan kuu koriyey, umana aanan kala xigsanaynin iyada iyo wiilkayga. Maxay tahay dembiga uu kaa galay wiilkan yar? Waa wiil agoon ah, sidaas darteeda isku day in aad cadaalad u samayso gabadha iyo wiilkaba. Isaguba waa wiilkaaga sideeda oo kale, wiilkana u wado meel walba sida aad gabadhaada u samayso oo kale. Dareensii in aad waalidkiisa tahay, xitaa beenbeenba ha ahaatee. Markaas buu intuu u jawaabay wuxuu ku yidhi, gabadhaydu waa rajay, waxaan doonayaa in aan u buuxiyo booska hooyadeeda. Kadibna waxay ku tidhi, aniga ayaa u jooga oo booska hooyadeeda u buuxinaya, wiilkuna wuxuu u baahan yahay qof u buuxiya booska aabbihiisa. Hadalkeeda ma uusan maqlin ama ma uusan yeelin, inkastoo hadalkeedu uu run yahay. Wuxuuna ku yidhi, anigu gabadhayda waan jeclahay, haddii aadan sidaan igu waafaqayninna waan ku furi doonaa. Kadibna xaaskii ayaa iska aamustay, waxayna iska aqbashay sida ay wax u dhacayaan. Maalinba maalinka ka dambeeyana wuxuu ninkaani samaynayay dhaqamo xaaskiisu ay uga sii fogaanayso ama ku abuurayay nacayb ay u qabto isaga iyo gabadhiisa. Gabadhiisuna waxay ahayd mid aad u qurux badan. Wuxuu ku yidhi, gabadhaydu waa ay ka qurux badan tahay wiilkaaga, aniguna waxaan doonayaa dadka hortooda in aan ugu faano quruxdeeda. Markaas bay xaaskiisa waxay niyadda iska tidhi, waan ka aarsan doonaa gabadhaada quruxdeeda. Kadibna xaaska ayaa waxay ka faa'iidaysatay maalin maalmaha ka mid ah oo ninkeeda uu ka maqnaa guriga.
Kadibna gabadha intay waday ayay waxay geysay meeshii ay gaaguuradu yaalleen oo gurigaba aanan sidaas uga sii fogeen. Kadibna waxay ku furtay mid ka mid ah gaaguurada si shinnidu intay ku soo yaacdo ay wejiga uga qanqaninto oo wejiga ay uga suurad xumayso. Ficlanna shinnidii ayaa waxay isugu tagtay gabadhii yareed wejigeeda iyadoo aad u qaylinaysa oo oynaysa. Kadibna xaaskii ayaa gabadha wejigeeda intay shinnida ka jaftay kadibna ku celisay guriga, iyadoo ku talagalaysay in wejigeeda uu ka barbarsanaado oo keliya. Balse waxaa si kedis ah ku dhacday arrin lama filaan ah. 4 saacadood kadib, inantii ayaa gebi ahaanba hadli kari weyday oo miir daboolantay ama suuxday. Kadibna xaaskii ayaa isku dayday in ay soo toosiso, balse dhammaan isku dayadeedu waxay noqdeen kuwo aanan shaqaynaynin. Kadibna gabadha intay qaaday ayay waxay ag dhigtay geed ku yaalay gaaguurada agtooda, si ninkeeda markuu soo noqdo uu ugu arko in gabadhiisa ay wax ku dhaceen, iyo si uu ugu maleeyo in iyadu ay si iskeed ah u aaday gaaguurada agtooda, iyo in iyadu ay guriga ka baxday iyadoo cidna aysan arkaynin. Ficlanna ninkeeda ayaa markuu soo noqday wuxuu bilaabay in uu weydiiyo gabadhiisii uu jeclaa ee qalbigiisa ku weyneed. Markaas bay xaaskiisu waxay ku tidhi in ay soo cayaarto ayay bannaanka ugu baxday sidii caadada u ahayd ee maalin walba ay samayn jirtayba, welina ma aysan soo noqonin. Kadibna aabbaheeda ayaa soo baxay isagoo u socda in uu soo raadiyo gabadhiisa. Markaas buu wuxuu arkay iyadoo dhulka jiifta shinnida hoosteeda. Wuxuu isku dayay in uu soo toosiyo, balse gabadhu waxay ahayd mid aanan dhaqdhaqaaq lahayn. Waxaana wejigeeda ka muuqday calaamado muujinaya in shinnidu ay waxyeello u geysatay. Kadibna wuxuu ogaaday in gabadhiisu ay dhimatay. Markaas buu oohin la dhacay oo aad u ooyay, isagoo ilmo aad u fara badan ay ka soo qubanayso, xaaladdiisuna waxay ahayd mid aad u adag. Isla markaas cidna kama uusan shakinin, balse keliya wuxuu xaaskiisa ku eedeeyey in ay dayacday oo aysan wax ihtimaam ah siinin. Wuxuuna gabadhiisa u diyaariyey aaska, kadibna wuu soo aasay. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna xaaskiisa ayuu aad u nacay, wuxuuna bilaabay in uu u arko in ay tahay mid isaga baas ku ah ama nasiib xumo ku ah, inkastoo gaaguuradiisu ay soo saareen faa'iidooyin aad u fara badan. Wuxuuna ku yidhi, anigu xaas kale ayaan guursanayaa. Haddii aad doonayso in aad nala noolaato, nala noolow, haddii aadan doonayninna hadda ayaan ku furayaa. Kadibna waxay xaaskiisu niyaddeeda iska tidhi, wax walba in aad khasaarto ayaan ka shaqayn doonaa. Waxayna soo gadatay sunta xasharaadka ama cayayaanka, kadibna waxay u dhigtay shinnida. Markaas baa waxaa muddo kooban gudahooda ku dhintay kumanaan ka mid ah shinnidii. Kadibna markii uu arrinkan arkay ayuu aad uga naxay oo meel uu isdhigo waayay, mana uusan garanaynin wixii dhacay. Kadibna wuxuu arrinkan wax ka weydiiyey dhakhaatiir badan oo ku takhasustay, waxayna u sheegeen in qof uu ku bilbilay maaddo sun ah. Kadibna wuxuu ka shakiyey in xaaskiisu ay sidaan samaysay, maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu la guursado. Markaas buu intuu u soo galay wuxuu ku yidhi, hadda gurigan ka tag oo aad reerkiina, waxaana ku soo gaari doonta waraaqda dalaaqdaada. Waxay isku dayday in ay inkirto in ay iyadu sidaan samaysay. Wuxuu ku yidhi, waan ku furayaa qofka sidaan sameeyey haddii aad tahay iyo haddii aadan ahaynba. Wejigaagu weji baas ayuu ku yahay noloshayda, laga soo bilaabo markii aan ku guursaday ilaa iyo hadda wax walba waan ku khasaarayaa. Ficlanna intuu iska furay ayuu wuxuu guursaday gabar kale, wuxuuna la qaatay nolol aad u wanaagsan oo farxad leh, uur ayayna u qaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid xaaskiisii uu furay ehelkeeda, waxayna ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa in aad isla hadda ina raacdo. Kadibna waa ay wadeen, isaguna waa uu raacay. Markii ugu horraysay oo xaafaddooda ay soo gaareenna wuxuu arkay iyadoo qof walba uu maro madow xiran yahay.
Markaas buu wuxuu weydiiyey wixii dhacay. Waxay ku yidhaahdeen, waxaa geeriyootay xaaskaagii aad iska furtay, waxa keliya oo aan kaa doonaynana waa in aad iska saamaxdo. Markaas buu ku yidhi, wallaahi anigu waan ka shakiyey oo keliya, waxaan uga shakiyey in iyadu ay shinnida sumaysay, mar horaanna cafiyey, Allena ha cafiyo. Waxay ku yidhaahdeen, sababtu ma ahan taas oo keliya. Wuxuu ku yidhi, idinma fahmin. Waxay ku yidhaahdeen, markii aad iska furtay kadib, waxay gurigan ka dhigtay ama ina dareensiisay sida in halkaani ay tahay beerta shinnida oo kale, waxayna shinnidu u muuqatay in ay doonayso in ay disho. Mar ayay fuushay guriga saqafkiisa iyadoo doonaysa in ay shinnida iska disho, balse waxay ka soo dhacday guriga saqafkiisa. Kadibna waxaa wejigeeda ku wada shamuumay shinni aad u tiro badan. Haweenaydii maydadka dhaqaysayna way dhaqi kari weyday. Kadibna waxay tidhi, baaritaan ku sameeya arrinkeeda, waxaa laga yaabaa in ay qof soo dulmisay. Iyaduna waxay horay inoogu sheegi jirtay wixii ay soo samaysay. Innaguna waxaan hadda kaa codsanaynaa in aad iska saamaxdo. Kadibna wuxuu ku yidhi, anigu waxba idinkama fahmin. Waxay ku yidhaahdeen, gabadhan aad iska furtay iyada ayaa sabab u ahayd in ay dhimato gabadhaada. Iyada ayaa geysay shinnida agtooda, iyada ayaana sababtay in ay shinnidu disho. Wallaahi iyadu uma aysan qasdin in ay disho, balse waxay doonaysay in ay wejigeeda ka xumayso oo keliya. Markii uu hadalkaas maqlay ayuu ninkani isla markiiba aad u ooyey oo ilmo aad u fara badan ka soo burqatay. Markaas buu wuxuu yidhi, wallaahi ma cafinayo wax walba oo aad samaysaan, wuuna ka soo tagay. Kadibna haweenayda ayay qabuuraha u qaadeen si ay u soo aasaan. Markii ay qabriga geeyeen oo ay dhex geliyeen, ayay iyagoo ka soo baxaya waxay qabriga gudihiisa ku arkeen xaddi aad u fara badan oo shinni ah. Kadibna si deggan oo degdeg ah ayay qabrigii u dabooleen si dadka kale aysan u arkin ama aysan ugu baraarugin. Balse dhammaan dadkii soo raacay waxay ku sugnaayeen qabriga hareerihiisa, wayna maqleen shinnida guuxeeda ama codkeeda oo qabriga gudihiisa ka soo baxaya. Kadibna waxay mar kale ku laabteen ninkii soo furay, waxayna ka codsadeen in uu iska saamaxo. Markaas buu isagoo ilmaynaya wuxuu ku yidhi, wallaahi Alle dartiis baan isaga saamaxay oo waxba uma haysto. Kadibna waxay mar kale ku soo laabteen qabrigii, waxayna arkeen in shinnida codkeedu uu qarsamay. Daawadayaal, qisadan waxaan idinkugu soo gudbinnay sidii aan ku maqalnay, Alle ayaana og in ay xaqiiqo tahay iyo in kale. Balse wuxuusan shaki ku jirin in qof walba wixii uu kasbaday laga abaalmarinayo. Weligaa iska ilaali in aad wax dulmiso, maxaa yeelay dulmigu wuxuu noqon doonaa mugdiyaal maalinka qiyaamaha. U shaqayso maalinka dhinacaaga ciidda la dhigi doono oo aysan ku anfici doonin dhaqaale iyo reerka aad ka dhalatay midna. Wixii aad maanta shaqaysato ayaana berri kugu wehelin doona qabrigaaga gudihiisa. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina, maxaa yeelay qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.